Sida Kalabaydh, Arabsiyo, Allay Baday iyo Wajaale iminka joogno saldhigga Wajaale. Waxa uu daaray kormeerkaygana sidii aanu ugu korgeli lahayn xaaladda saldhigyada gobolka, hadday noqoto caafimaad ahaan, nadaafad ahaan iyo inaanay saldhigyadu ku muddo dhaafin maxaabiistu. Iminkaan ku guda jirnay kormeerkan waxaan la kulannay, hadday noqoto saldhigga Allay Baday, waanu kula kulannay iyagoo aan wax maxaabiisi ugu jirin iyo wax muddo dhaaf toona. Halka saldhigga Gabiley Wajaale aan kula kulannay maxaabiis.
Xeer Ilaaliye Yuusuf Biixi waxaa kale uu ka hadlay tahriibayaal isugu jira rag iyo haween oo ku xidhan saldhigga magaalada Wajaale, kuwaasi oo diiday inay sheegaan halka ay ka yimaadeen iyo in loola hadlo waalidiintii dhashay.
Saldhigga Wajaale aan kula kulannay maxaabiis iyagu sideeda oo tahriibayaala iyo afar dumara oo iyaguna tahriibayaala, 12-ka maxbuus uga faa'iidaysanaya fursaddan waalidiintii dhalay in ay ugu soo hagaagaan saldhigga Gabiley, iyadoo aan la garanayn, iyaguna ay diideen in ay sheegaan meelaha ay ka yimaadeen iyo ciddii ay ka dhasheenba. La aqoonsan waayena maxaabiista.